Asalaatu wasalaamu calaa rasuulillaah, maa bacd. Waxaan la hadlayaa dadweynaha sharafta leh ee degmada Dhuxun ku nool, ee sida sharafta leh ee cad ee taariikhda leh ee aan gabashada lahayn ii soo dhoweeyey, ee igu soo dhoweeyey magacii aabbahay. Ugaasyada aabbahood Ugaas Mahad buu ahaa, maantana waa Ugaas Bashiir. Way caddahay, horeyna saasay ugu caddayd aabbahay markuu ugaaska ahaa. Waa meeshii aabbahay loogu caana shubay, waa meeshii aabbahay ugaasnimada ka bilaabay, waa meeshii aabbahay muddada dheer xilka ku hayey, waa meeshii asagoo ugaas sidii waa ku dhintay wey. Wixii ka dambeeyey deegaankii aabbahay ugaasku ka ahaa intii uu dhintay way baaba'een, dadkii bay ka hadheen, dhaqaal ahaan, xoolo ahaan, siyaasad ahaan, cid wax u qabatay ma jirto. Maanta waxaan u soo noqday waxaad tabanaysaan inaan idinla qabto, ama xagga dawladda ha noqoto ama xagga aqoontayda garashadayda ha noqoto, inaan idinla qabto aan u soo noqdo. Waxaa kaloon u soo noqday tafaraaraqa iyo siyaasadda iyo kala dilka inaan xalliyo. Waxaan rabaa dadkayga inaan xasiliyo, waxaan rabaa dadkaygu inay xasilaan. Waxaan rabaa dadkayga hunnuhunnu ka baxaan. Ingiriisna wax arag ma habeelayd, hunnuhunnu ka baxa. Ugaasnimadayda way caddahay. Miyaan soo gabaday maanta? Taariikhdaa sheegaysa, taariikhdaa ka markhaataa, wayna caddahay.